Waayo ardayga dhiganaya maadigu iyo ardayga diinta dhiganaya waa inay labaduba meel qurux badan ku dhigtaan. Maaha markaa inaynu khayrku sidan buu ku jiraa. Awal waxa weye hadda seer malcaamadaha qur-aanka runtii waa daxisay, waxa weeye meel yaroo wada boodh ah oo ama dari yari taallo. Markaa waa inaga qudheenna waxay nagu ahay ducfa.
Waxaa lagu leeyahay oo dayn ku ah, shirkadduna way hadli doontaa, waa sheegi doontaa, hadda laga rabaa 188,000. Fariinta labaad halkan aan ka dirayaa waxay tahay:
Mu'asasada Daaru Iimaan, gaar ahaan qaybta ku taalla xaafadda Boqol Jire oo yeelatay dhismahan quruxda badan ee idiin muuqda, waxa ay si sharaf leh bulshada uga codsanaysaa in lagala qayb qaato bixinta deynta lagu leeyahay. Waa kuwan qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland iyo guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland oo bulshada ugu baaqaya in laga qayb qaato.
Waxa kaloo siduu sheekhu ka dhawaajiyey, Sheekh Cabdillaahi khayr Allaha siiyo, horta dee waxa weeye qofka bini aadami, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Mar haddii tan laga tegayo oo iska habeen dhex tahay, qof waliba wuxuu qadinto. Markaa waxaan leeyahay qoladii hore intan u dhistay amaahdaa yaree inagu hadhay, sida sheekhu ka dhawaajiyeyna, iyaga iyo ciddii kale ee helu Khayre Ilaahay wuxu dhiibayba inaynu ka waan ku dhiiri gelinaynaa in amaahdaana laga bixiyo. Amaahdu waa wax iska dhib badan. Qofka amaahda lagu leeyahay wuu werwer badan yahay. Si ay mataqaanaa mu'asasadana werwarku uga baxo, Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay lacagtaa amaahdee lagu leeyahayna si dhib yar inuu Ilaahay uga soo bixiyo mu'asasada. Ilaahay baan uga baryaynaa. Dadka ehlu khayrkaana ee ama Somaliland jooga ama dibadaha jooga ee meel kastoy joogaan ee codkii sheekha iyo codadka ka dambeeyaba dhegaystaa, lacagtaana waa meel fiican oo khayr qabtay ku baxaysaaye ha laga soo bixiyo oo sidii aynu lagu bixin kari lahaa. Kolley anigu waxaan ku talin lahaa xataa qolooyinkeen innageenna intayna halkan fadhidaa, togba taagtii buu rogmadaaye, $100 bixinayaa, 50, waxba dee yaan nin walba waxaad bixin karto iyada qudheeda in sanduuq tabaruca aynuu furno oo xagga waaweyn iyo tijaartu yaan la eegine inaynu waxa weeye nin baa laga yaabaaba inuu mushaharkiisa ku tabaruco, ilaa mushaharkaygaan ku deeqayaa. Markaa inaynu dadka kale, waxaan sheegaya shaqaalaha caadigaana, waa wax khayroo sadaqatuljaariya ah inaynu ka qayb qaadanaan runtii kula talin lahaa. Kolley wasaaradda awqaaftuna inkastuuna wasiirkii joogin wuu maqli doonaa. Waxaan kolley rajaynaynaa wasiirka awqaaftuna isaguna, waayo waxa weeye waaba dee shaqadii awqaafta cilmigan halkan lagu baranayaa. Waxa weeye sideedana dad islaam aynu nahay innagu, waanaad ogtihiin. Waxa weeye wax walba awalka ah waxa weeye waa diinta islaamka in la qurxiyo.
Markaska sida warbixinta sheekhuu nagu siiyey, lacagta lagu dhisay 388,000 oo doolar waxaa baxday oo lacagtii dadka muslimiinta ay soo bixiyeen ay noqotay 200,000 oo doolar. Waxaa lagu leeyahay oo dayn ku ah, shirkadduna way hadli doontaa, waa sheegi doontaa, hadda laga rabaa 188,000. Fariinta labaad halkan aan ka dirayaa waxay tahay: 188,000-ku wax fara badan maaha. Haddii aynu isugu tagno oo qof waliba uu lafihiisa wax ugu darsado, adduunyadan inta la joogi Ilaahay baa oge, waalidkiisa nool ama dhintayba ka waxyaa wuxuu ugu daro, uu niyoodo sadaqada in Ilaahay balaayooyinka iyo masaa'ibta isaga iyo ubadkiisaba uu kaga ilaaliyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa, waa intaana waynu bixin karnaa, inta horeba sidaynu u bixinay. Marka waxaan ku baaqayaa intaa deyntaana markaska insha Allah inaynu ka dulqaadno, oo mar haddii intaa imika dhisani ay dhisantay aynaan u qaadan hawshiisu inay halkaasi ay ku dhammaatay, oo dee ta lagu leeyahay dhismahanay gashay. Qofka lacagta bixiya markaa dhismahan baa wakfi u noqonaya. Qof waliba intuu bixiye xisaabina Ilahay agtiisa kuma dayacanto. Hadduu qof maanta wada bixiyo, intaa inta dhismahan kaga beegmaysaa isaga waqfi u noqonaysa. Qofkii in ka mida bixiyana, intaa uu bixiyey inta dhismahan kaga beegmaysa ayaa isaga waqfi u noqonaysa.
Waqfiguna waa sadaqada jaariga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofku markuu dhintay camalkiisu uu go'o, saddexda arrimood ee ajarkoodu u soconayo inay ka mid tahay. Marka aynu u gurmano, aynu markaska garab istaagno, innagoo qur-aanka Ilaahay iyo diinta Rabbi kor u qaadayna oo muuneynayno oo meel fiican in lagu dhigto oo muuqaal fiican oo arag fiican oo ballaadhan oo waas oo cidhiidhi aan ahayn.
Oo ahaa waxa weeyaan macadkan intii wixii lagu dhisay waa laynoo sheegay 388, 200 baa la bixiya la yidhi, 180 baa harsan. Sidii waxa weeye 88, sidii culimadii hore iyo sheekhi iyo Daawud bay sheegeen, khayr Allah si waan u ducaynaynaa dadkii hore u bixiyey waxa ay bixiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay fii miisaan xasanaatihim Ilaahay ha ugu yeelo, awlaaddooda iyo ehelkooda iyo Ilaahay iyo hantidooda Allah ugu barakeeyo, Allah ugu ziyaadiyo. Intaa hadhayna waxaan leenahay waxa weeyaan waa in markaa hadday tahay dadka halkan jooga ee magaalooyinkeenan degan iyo hadday dibadaha dadka jooga ay tahay, waxaan ugu baaqaynaa waa in kooban oo yare waxa weeyaan in intaana waxa weeyaan amaahda iyo deynkana in la bixiyo oo aynu aad iyo aad xilan iskaga saarno.
Dhinac kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Sheekh Axmed Iid iyo weliba shirkadda dhistay dhismahan quruxda badan.
Mashruucan qarashkii aanu ku qandaraasnay lacag nus ku dhow oo 188 kunaba ku taagan. Maalin qura maanaan joojin, qalbigaygu ku wanaagsanaa inaanu dhawadno, waanaan ku faraxsanayn. Waanaga iyadoo aanu ballan qaadnay inaanu 16 bilood ku dhammayno, aanu ku dhammaystirnay 4 bilood iyo bar. Habeen iyo maalinba shaqada waanu wada jirnay, habeen iyo maalinba. Walow aanan jeclayn marka hore inaan qayb arrinkaa diinta ka hadlo, laakiin kol haddii qolyihii iga horreeyey ka hadleen, waxaan iftiiminayaa uun in markiiska lacagta intaa leg lagu leeyahay. Ujeedka aanu sidaa u yeelanay waxa weeyaan inaanu Ilaahay kaga ajar doonayno, rabnana Ilaahay ubadka iyo sharikadaba Ilaahay noogu barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay u soo sakhiro hawshaa taagan. Waxa weeyaan waxaa annagana dhiirigelinaya runtii waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Sidii hore halkan looga sheegay, lacagta guud markii hore 340 bay ahayd, dhismo kalaanu ku daray oo 48 kuna, waxay isla noqotay 388,000 lacagta guud ee dhismahani uu ku kacay. 200 mooyaane inta kaleo 188 way leeyihiin. Ummadda muslimiinta ah ee qiimaha badan ee lacagtii hore ka badnaydba, masaajidkaba 400,000 oo dhadhow, 300 iyo dhowr iyo toddobaatan iyo wax la jiraa ku baxay, idinka ayaa bixiyey haddaad tihiin dadka muxsiniinta ee qiimaha badan ee ahlu khayrka ah. 200 ee halkan shirkadda aynu siinay idinka ayaa bixiye oo ku mahadsan. Nin walbana wixii uu la baxay Ilaahay waxaan u weydiinayaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo oo aakhiro uu ku abaalmariyo jannatulfirdowsi alaclaa. Waxaan markaa dadka muslimiinta ee qiimaha badan ee codkaygani uu gaadhi doono waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, sidii culimmadii igu horraysaba ay mareen, waxaanu ugu baaqaynaa wixii horeed qabateen dhismaha quruxdaaluu galay, waxa baaqigee ka dhimanna inaad dhammaystirtaan baanu idinka rajaynaynaa. Marka waxaanu idinku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga Allaha idin waafajiye inaad dhismaha wixii lagu leeyahay lacaga aad ka soo qayb qaadataan, idinkana dayacmi maayo sida Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Makaawiba ay iska daba mareen. Meel wax lagu bixiyana meelaha khayrka iyo qur'aanka iyo diinta lagu baranayo ayaa ugu mudan.
Fadlan haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato bixinta deynta lagu leeyahay dhismahani, waxaad la xidhiidhi doontaa nambaradani hoos kaaga muuqda. Wixii tabarucaadana waxa aad ku diri doontaa akoonnada hoos ku muuqda.